Sidee ku heli kartaa shafeecada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam? Shafeecada Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa ku heli kartaa nebiga oo u duceyso. Qaabka ugu ducaynaysana asaa kuu sheegay. Xadiis ka soo aroray baa jira, xagga sare aan ku saari doono. Qaybtii hore waan ka jiray, laakiin qaybta u dambaysa oo muhiimka ayaan kuu soo qaadan. Rasuulka sal slam wuxuu ku leeyahay: "Iigu duceeya martabada wasiilada inuu Ilaahay siiyo." Waa mansilo jannada ku taal. Rasuulka sal slam martabada iigu duceeya ayuu leeyahay, Ilaahay ii warsada. Qof walbana kuma habboona ilaa hal qof mooyaane. Qofkaas inaan aniga ahay ayaan jeclahay, ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Qofkii ii weydiiya oo Ilaahay iiga barya inuu martabadaas isiiyo oo iigu duceeya, waxaa u waajibaya ama uu heli doonaa shafeecadeeda. Shafeecada Nebiga sal ly slam waxaa ku heli kartaa inaad Nebiga sala Allahu aleyh wasalam u weydiiso wasiiladaas inuu helo. Waa martaba jannada ku taal. Waa ugu duceysa, adna shafeecadeeda helaysaa. Sidee ugu ducaynaysaa? Xilliga ugu wanaagsan oo loogu duceeyo waxa weeye aadaanka kadib. Duca ayaa ku soo aroortay oo caan ah agteena oo ah: "Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila." Aati kelimadaas ayaa ku tusaysa si Nebi Maxamed martabada wasiila ah. Wabcathu Allahu almaqaama almaxmuudan aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu lmiicaad. Marka ducadaas oo dhan Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayay ku soo aroortay, oo duca nebiga ugu ducaynaysa weye. Waxaana ku heli kartaa shafeecada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam.